Jaamacadda Alpha University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer, islamarkaasina sida weyn uga qayb qaadata horumarinta dhanka arrimaha bulshada, ayaa ardayda wax ka barata jaamacadda Alpha University qaybteeda magaalada Burco waxay saaka si weyn uga qayb qaateen ololaha nadiifinta ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay hore u soo saareen in maalinta Khamiista ay tahay maalin ololo nadaafadeed. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda, islamarkaasina saaka sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed, ayaa waxa ay sheegeen inay jaamacadooda iyo sidoo kale ka ardahaan ay ka go'an tahay inay si weyn uga qayb qaataan horumarinta barnaamijyada dhanka arrimaha bulshada ah.
Maanta maalin Khamiisa, runtii waa maalintii loo asteeyey waxa weeye surveillance for general hygiene ama waxa weeye nadaafadda guud ee waxa weeye Togdheer. Nadaafaddu maalin ma laha, laakiin maalin walba waxa weeye nadaafaddu in waxa weeye laga shaqeeyo. Qofka nolol maalmeedkiisay ku xidhan tahay nadaafaddiisu, waxay ku xidhan tahay siduu u nool yahayba caafimaadkiisuna ku xidhan yahay. Lifestylekiisa maalinlaha ah ayuu ku xidhan yahay waxa weeye qofka caafimaadkiisu. Waxayna yidhaahdaan qofku intuu qashinka iyo waxyaabaha qurunka ay u jiroba xanuunna u jiraan. Qashinadan waxa weeyaan aynu naqaano ama solid wastiga, inta ugu badan xanuunada ugu badan ee dalka ka jira iyagaa keena, oo shubanku ka kow yahay, oo duraygu ka kow yahay, oo xiiqahan iyo waxyaabahan ay ka kow yihiin. Oo marka hore qofku samboor iyo waxaasuu yeelanaya, dabeedna hadhow marka laga yaabaa inuu xiiq qofku yeesho. Marka waxaan odhan lahaa dadku waxa weeye ha baraarugaan, qashinka ha iska fogeeyaan meel kasta iyo goob kasta. Halkan waa sayladii Burcosaa aragtaan. Waxa weeye waa meeshii dadku isugu imanayey, waa meeshii caanaha iyo waxa weeye la keenayay qudaarta, waa meeshii carruurtu joogtay. Haddana qashinka yaalla waa arkaysaan. Runtii waxa weeye waa arrin laga murugoodo, laga ooyo. Ilaa aynu qashinka iska fogowno caafimaad inoo hore mari maayo, cusbitaalla aynu tari maayaan. Si wacanna ha loo qorsheeyo. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa dadka waxa weeye ha laga soo saaro xeer. Haddii qof dambe dhigo, waxa weeye xeerarkaa qabanaya oo qofka lagu qaadayo ha laga soo saaro. Proposalana jaamacaduhu ha diyaariyaan qaabka qashinka loo ururinayo iyo halka la dhigayo, iyo waxa weye cid waxa weye u khibrad leh oo cilmi leh oo si wacan ha loo weydiiyo, qorshe fiican ha laga yeesho, yaani xamaasadii naga noqon. Ilaahayna ajar baynu ka helaynaa agtiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa booriyey waxa weeyaan inuu waxa weeyaan qofkii dariiqa waxa weeye ka qaada waxyaabaha xun inuu janno helayo, ama iimaankaba inay ka mid tahay. Jaamacaddu qayb weyn bay ka tahay. Jaamacadda Alfa maanta isu soo baxaas waxa weeye iyadoo Ilaahay ka rajaynaysa ajar inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa arkaysaana waa ardaydii, waxa weeye shaqooyinkoodii bay ka yimaadeen, howlahoodii bay ka yimaadeen. Jaamacaddu waxay ka tirsan tahay qaybo waaweyn bay leedahay oo caafimaadka waxa weeye ka shaqeeya, dhammaanba qaybihii caafimaadka. Waxa weeye public healthigu qayb weyn buu ka yahay ama caafimaadka guud. Qolyahaasi maanta waa ka dhex muuqdaan, ardayda guud ahaanna waa ka dhex muuqdaan. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani sida uu bulshadiisa u garab taagan yahay. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, meelo badanna runtii waxa weeye uu ka caawiyey.
Halkan waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda Alpha University ee Burco. Halkan waxaan ka shaqaynaynaa si tuuracaada hawshii uu ku dhawaaqay maamulkayaga gobolka, ugu horeeyo Maayir Hiro. Halkan waa shaqo qaran, shaqadaanu haynaa waa shaqo qaran, waa shaqo bilicdii magaalada ah. Haddaanu nahay ardayda ka socota jaamacadda Alfa, waxay ka shaqaynaysaa jaamacaddu dhowr qaybood oo ay ugu horeyso qaybtan aan joogno oo ah sayladii. Halkan waxaan ka shaqaynaynaa shaqada qaranka annagoo ajiibayna maamulkayaga. Khamiis kasta oo lagu dhawaaqayna waanu ka shaqaynaa jaamacad ahaan iyo arday ahaanba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Universal TV, Burco.